Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad iyo aad ayaa idiin salaamaya, aad iyo aadna idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, walaalahayga, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan. Zamzam waxaa uga barateen cilaan qurux badan oo fudud oo hade gabdhaha bilowga ah oo aad ka faa'iideysan kartid adoo gurigaaga joogtid. Walaalahayga, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragta faraxsan tihiin oo aad nolosha maaragtay in aad waxyaabaha aad jeceshahay adduunyadan inaad maaragta ka mari dhalisid, aad maaragta mar walba rajeynaysid inaad ka faa'iideysan doontaan. Gabdhaha cilaanka jecel inay bartaan laakiin guryaha joogo hooyooyinka ah, iyo gabdhaha aan maaragtay weli hooyooyinka noqon laakiin jecel inay cilaanka bartaan ayaa waxaa lay soo dhawaada. Cilaanka aad iyo aad ayuu u fudud yahay barashadiisa, mana ku dhibaayo, laakiinse waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Wax kastoo aad jeceshahay maaragtay kuma dhibayaan, laakiin waxa marka aadan jeclayn way ku dhibayaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Gabdhaha jecelna cilaanka bartaan waxaan leeyahay ma dhib badno, sababta wax kastoo aad jeceshahay oo aad maaragtay in aad ka miro dhalisid aad rabtid ma adka. So taasay ku kala duwan tahay. Qofka markuu waxa uusan rabin way adagta, laakiin markuu rabo ma adka, wuu samayn karaa. So marka waxaan idin leeyahay, macnaha marka saas ku leeyahay maaha inay wixii maaragtay ay fudud yihiin, laakiin waxaan ka wadaa way kuu fududaanaysaa, maaragtay way kuu inay nafsada la qabsato waxyaabaha aad jeceshahay aqbasho, maaragtay aad iyo aad ay ugu fududahay marka adiga aad rabtid, laakiin waxa marka aad rabin ma baran kartid. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa'iidaysta. Subax walbo aad joogto samaysid 10 daqiiqo ayaa waxay isku bedelaysaa isbedel weyn iyo in aad maaragtay gacantaada ku marsatid oo isku filan aad noqotid. So walaalahayga, waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan saake oo maaragtay sabti ah. Waxaan isdhaha asxaabtaada inta aadan bixin oo aadan shaqada aadin cilaan yaroo aad iyo aad u fudud oo gurigooda maaragtay ayagoo joogo maaragtay muraajaca ku sameyn karaan gabdhaha dhac uga sii. Maasha Allah, walaalahayga, aad iyo aadna waxaan maaragtay idinkaga rajeynayaa inaad isku daygiina aad sii ballaari doontaan. Caajiskane wax wanaagsan maaha, caajiska iska jooji. Haddii aad maaragtay ahaan jirtay qof caajis badan ama dhaho maalin kale ayaan maaragtay samayn doonaa, iyo maanta waa mashquulsanahay, iyo maanta maaragtay halkan ayaa in wax laga qabto u baahan, marnaba waqtiga kuma dhahaayo maaragta waa ikana aniga ee maaragtay maalintaadii ka faa'iideyso, waxaas ma jiraan. Soo adaa la rabaa waqtiga inaad kala qaybsatid oo maaragtay qaarna aa u dhigtid in aad wax uga faa'iideysid, dhinaca kale ah howlaha ku qabsatid oo aad isku dheelitirtid. So waxaan idiin rajeynaya inaad maaragtay waqtigiina qorshey doontaan oo aad waqti yar oo maaragtay 10 daqiiqo ah maalin walba aa u goy doontaan ama aad maaragtay u samey doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan. Walaalahayga, cilaankaas aad iyo aadka u fudud, cilaankan maasha Allah, gabdhaha yaryariiska ah oo maaragtay ay gacantooda yarta haddaa u marisa ciidda inaba caadi maase uma celinayso, waana qurux badan tahay. Caleentana aa labada dhinac saa uga marisid, maasha Allah. Walaalahayga, dadaal wacan oo wanaagsan, isku daygaasna maaragta sii ballaariya si aad maaragtay nafsadaada ay u dareento inay wax fara badan ay qaban karto. Asxaabtayda hore iila joogtana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo u mahadsantihiin walaalahayga, laydima iloobi karo, aad iyo aad ayaan idiin salaamayana, maasha Allah. Asxaabtayda hadda igu soo biirtay, asxaabta hadda igu soo biirtay, halay soo dhawaado channelka, waa channelkiina, gacmo furan, kana faa'iidaysta cilaanka. Asxaabta igu soo biiri doontane sidoo kale channelka lagaama lahan, ka faa'iidayso cilaan qurux badan, fudud, waqti fara badan kaa qaadanaynin, intaba maaragta ugu imow channelkan, maasha Allah. Iyo dhiirigelinta sida aad maaragta nafsadaada waxyaabaha kuu wanaagsan aad u samey kartid, waxyaabaha aan kuu wanaagsanayna aad uga goyn kartid maaragtay, iyo mar walbeeta gabdhaha uga faa'iideeya. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, waqtigiinana ka faa'iidaysta insha Allah. Channelkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay subscribe-ka iyo suulka maaragtay dhac noogu sii, commentigana waa xaggaaga, maaragtay gambaleelkana taabso si maaragtay aad mar walba ula socotid markaa cilaanka soo geliyo oo aad uga faa'iidaysato. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Cilaankaasna hadda adoo gurigaaga joogta ka faa'iidayso.
Maasha Allah, kareemkaaga soo qaado, wax fara badan ayaad maaragtay ku baran kartaa, maasha Allah, oo isbedel ahna waa samayn kartaa. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay haddee dadaalka halka kasii wada, insha Allah. Ilaahayna maaragtay ha idiin fududeeyo wax walbana maaragtay aad sameynaysidna Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu kuu fududeeyo marka horeeto. Walaalahayga, aada iyo aadna maaragtay waa idinkaga mahad celinayaa haddii aad ilaa intaan ila soo gaarteen. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, maalinta ha idiin wacnaato, cilaankaasna ka faa'iidaysta, wax kastoo maaragtay nafsadaada kor u qaadi karana ka faa'iidaysta, insha Allah. U duceeya muslimiinta meel walbay joogaan, walaalahayga reer Falastiin, reer Lubnaan, meel walba, Siiriya, Suudaan, maaragtay Yemen, meel kastoo muslimiintii, wadamada muslimiinta way dhibaataysan oo Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. U duceeya insha Allah. Waxaan ku iri reer Falastiin ha iloobinaha inaad ducada ku celcelisaan, sababtoo ah aada iyo aad ayaa loo xasuuqaya. Ilaahayna maaragtay ha ka qabta dhibaatada haysata hadda, Ilaahay ha ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.